Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta Farmaajo ayaana laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lafta Gareen iyo Guudlaawe ayaa la sheegay inay ka diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u raacaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, oo la filayo in lagu qabto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Wasiiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khamiistii uu ku canaantay in ay boonbooniyaan nidaamka doorasho qof iyo cod ah, ay tagaan xarumaha NIRA iyo xarumaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka, ayaa la arkay iyagoo dhex taagan xarumahaasi, islamarkaana isdiiwaangelinaya, soona qoraya in doorashada qof iyo cod ay tahay wax aada u fiican. Xildhibaanad Soomaali ah oo lagu magacaabo Falxado ayaa ilmada ceshan weysay kadib geeridii Raila Amolo Odinga, iyadoo sidoo kale sheegtay in ballan ay la lahayd ka hor inta uusan geeriyoon oo xaalad taagan ay doonaysay in xalkeeda uu ka qayb qaato Raila Odinga.
Honorable Shabal was making an appointment to go and see Honorable Raila to speak about the crippling of this East Africa Community. Nafsal daqatul maut.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, ahna xildhibaan qaran, xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa muddo dheer kadib kusoo laabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweyn heer sare ah la filayaa in loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Kooxdiisa ololaha doorashada ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la diyaariyey goobtii uu degi lahaa. Waxaa sidoo kale la diyaariyey designkii ama naqshadii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la filayo toddobaadkana soo aadan in uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo beegmayo imaanshiyihiisa xilli siyaasaddu ay meel kulul marayso, islamarkaana dood weyn ay ka taagan tahay nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta, xilliga ay doorashada dhici doonto iyo qorshayaal ay dowladda Soomaaliya waddo oo ku saabsan nidaam muddo kororsi ah oo ugu yaraan 2 sano gaari kara iyo ka badan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahiisa aad ay u quudaraynayaan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu marka magaalada Muqdisho uu soo gaaro bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo la xiriira kulamo siyaasadeed, islamarkaana mucaaradka uu la kulmi doono, bulshada rayidka uu la kulmi doono, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana uu la kulmi doono. Farmaajo ayaa geed fariisi ka dhigtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu degnaa tan iyo markii uu xilka ka degay. Mar ayuu kusoo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadibna muddo kooban oo uu joogay oo uu tegay Puntland waa uu ka soo laabtay. Sidaas ayaana uu dalka dibaddiisa mar kale dib ugu laabtay. Xilligaasi Farmaajo fariin ayuu diray oo ahayd in qof kastaahi deegaankiisii fogaa uu ku laabanayo haddii doorashooyinka laga wada hadli waayo, nidaamka federaalkana la ilaalin waayo. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxay u arkaan nin halis ku ahaa sii jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu dalkan ka badbaadiyey u arkaan. Waxay sheegayaan madaxweyne ka tuugsan inuusan soo marin Soomaaliya, miisaaniyadda aan la xirin muddo 4 sano ah, islamarkaana dowladdiisa musuq maasuq iyo eex ay caan ku ahayd, magaalada Muqdishona dadkeeda ay dhibano u ahaayeen dowladda Farmaajo, oo waxay leeyihiin wadooyinka ayay ku umuli jireen haweenka.
Waa la xiri jiray wadooyinka, dhibaataa jirtay magaalada Muqdisho, qaraxyadu way ka dhici jireen. Qaraxii Zoobe ka mid ahaa ee 14-ka Oktoobar iyo qaraxyo kaloo dhacay. Laakiin waxaa meesha taala in dadka Farmaajo taageersan ay leeyihiin, oo intooda badanba dowladdan haddana aan taageersaneyn oo Nabad iyo Nolol taageersan, Farmaajo madaxweyne daacad ayuu ahaa ay leeyihiin. Waxqabadkiisana waa uu muuqday, mushaaraadka ciidankuu bixinayay, shaqaalaha dowladuu bixinayay, sistamka dowladnimadana waa uu fariisiyey. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne daacad ah, waxayna u bixiyeenba Xabiibul Malaayiin, oo ay ula jeedaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay jecel yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo taageersan waxay yidhaahdeen garoonka inaan tagnaan diyaar u nahay oo aan soo dhoweyno, magaaladiisii uu ku dhashay lagu soo dhoweeyo. Waana madaxweyne reer Waaberi ah oo la yaqaano xaafadii uu ku dhashay. Imaanshiyaha Farmaajo marka waxa uu muujinayaa in doorashadii ay soo dhowaatay. Siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ahna goor sii horeysay ayay fadhiyeen magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera. Farmaajo ma wuxuu ku biiri doonaa tiimka Hotel Jazeera fadhiya ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ee isbahaysiga samata bixinta, mise waa ay ka duwnaan doontaa qorshihiisa doorashada arrintaa, oo Farmaajo wuxuu rabaa in gooni udaaq uu noqdo, isbahaysiyadaasna uusan qayb ka noqon? Haddadan la joogo Farmaajo qayb maa ka aha isbahaysiga samata bixinta. Siyaasi kaloo hadda ku dhow oo wadajir ay yihiinna waxaa ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mar ra-iisul wasaare uu u noqday, oo dhowr jeer la arkay iyagoo soo wada saaraya war-saxaafadeed. Laakiin siyaasi kale oo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhow yihiin oo ay isku tala yihiin, isku go'aan ay yihiin lama hayo. Haddaba marka daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho marka uu yimaado ololihiisa doorashada si toos ah uu ugu dhawaaqi doono, uuna ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa madaxweyne, iyo in 2026-ka 15-ka May haddii doorashaba ay dhacdo uu doonayo inuu xilkaasi isku soo taago. Wuxuu ka mid noqonayaa siyaasiyiin dhowr ah oo xilkan isku soo taagay, dalka dibaddiisana intooda badan degan, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero badan uu leeyahay xagga shacabka, laakiin siyaasiyiin badan aysan jeclayn oo ay u arkaan ninkaasi inuu wato maskaxdii Maxamed Siyaad Barre oo adeerkii ahaa. Sidaas daraaddeed in dalkan aan lagu aamini karin ay istusayaan, Farmaajona uu yahay nin khatar ah oo dictatorship ah. Hadda ogow, intii shalay Farmaajo looga cabanayay, maanta waxaa looga cabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay waa keligii taliye, oo la leeyahay reerkiisa oo keliya ayaa qadeeya, oo marna la leeyahay reerkiisa ayaa uu guryaha ka burburinaya, mar la leeyahay taladii isaga isku koobay, guddi doorashuu samaystay, doorasho wuxuu rabaa isaga uu kusoo baxayo, iyo arrimo kale oo la mid ah. Arrimahaasi oo dhammaan muujinaya inay yihiin arrimo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo guuxa taagan qayb ka mid ah ay tahay. Haddaba daawadayaal, xaaladaas oo taagan magaalada Muqdisho oo wuxuu kusoo laabanayaa Farmaajo ammaan ah, magaalada Muqdisho oo nidaam iyo kala dambeyn leh, magaalada Muqdisho oo qarax uusan ka dhicin sidii dhowr sano kahor ay ahayd, magaalada Muqdisho oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo mas-uuliyiin iyo shacabba aan lagu dili karin, magaalada Muqdisho oo u jihaysatay dhinaca horumarka, ciidamada qarankana ay shaqo fiican ka qabteen, islamarkaana isla magaalada Muqdisho oo shacab badan ay guryo la-aan yihiin oo dhulalkii dowladda iyo kuwa iyaga ay leeyihiinba laga bixiyey ayuu imaan doonaa. Sida arrintan uu uga hadli doonana lama yaqaano, inkastoo fikirkiisa uu caddeeyey dhowr jeerna barakicinta dadweynaha iyo iibinta dhulalka dadweynahaba uu digniino ka soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa shaki la gelinayaa in ay u raaci doonaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo gobolka Banaadir xilalka haya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu markii hore qorsheeyey in uu sii wato Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, laakiin ciladaa timid, ciladaas oo ah in Qoorqoor marka laga soo tago labadan madaxweyne culaysyo ay saaran yihiin. Maanta gelinkii hore waxaa isaga tegay magaalada Muqdisho isagoo caraysan madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana caradiisu waxay qusaysay in lagu qasbayo, lagu cadaadinayo Inuu Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee deegaankiisa u ogolaado inay tagaan xubnaha mucaaradka ah ee maamulkiisa, laakiin isaga uu diidan yahay. Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen marka maadaama culayskaas uu saaran yahay, wuu iska diiday in uu aado magaalada Laascaanood, sida wararku ay sheegayaan. Warar kale oo soo baxayana waxay sheegayaan Cali Guudlaawe oo isaguna xaalka uu ku xun yahay, qorshihii talada looga tuuri lahaana la diyaariyey, in isaguna la warinayo in shaki la gelinayo inuu raaci doono madaxweynaha. Horey saddexda madaxweyne maamul goboleed ee dowladda la shaqeeya way ka gaabsadeen maamulka dhisidiisa iyo hambalyeynta. Si la mid ah maamulada Galmudug, waa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diiday wax la yidhaahdo Waqooyi Bari in ay halkaasi ka shaqaynayso. Marka wixii shalay aad adigu hambaliyan weysay oo soo dhoweyn weysay, maanta sabab aad u tiraahdo waad fiican tihiin aad ugu alalaasto ma jiri karto marka siyaasiyiin loo fiiriyo. Waxaana la leeyahay odayaasha dib ayay u gorteen, inkastoo ilaa hadda wararkan ay yihiin kuwo dadka u dhow madaxdan laga soo xigtay, xaaladuna isbedeli karta, laakiin waxay u badan tahay in labadan madaxweyne ay dib uga gurteen in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ay u raacaan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wasiiradii uu canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khamiistii aynu kasoo gudubnay oo uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, ayaa durbadiiba lagu arkay xarunta NIRA, ayaa lagu arkay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Sawiro iska soo qaadayaan, qoraalay soo qorayaan, doorasho qof iyo cod ah inay fiican tahay sheegayaan. Marka canaantii madaxweynaha kama darin oo raggii odayaasha waxaa la arkay iyagoo dhex fadhiya xarumihii diiwaangelinta dadweynaha, markasta soo qoraya doorashadu way fiican tahay, doorasho qof iyo cod ayaa dalka u fiican. Keligood ma aha, xitaa culammada dowladda la shaqaysata meel kastoo ay tagaan waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ayaa dalkan diyaar ah. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ka shaqaynaya, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka shaqaynaya. Tirada isdiiwaan gelisay 900 iyo dhowr kun oo qof ayay noqotay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa November in doorashooyin ay bilaaban doonaan. Marka wasiiradii madaxweynuhu uu ku qayliyey shaqadoodii ay hadda qabsanayaan, waxayna ka shaqaynayaan nidaam doorasho qof iyo cod ah, iyadoo wasiiradan qaarkood ay horay shaki u geliyeen in doorasho qof iyo cod ah la qaban karo, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, mucaaradkana ay diidan yihiin haba yaraatee in wax doorasho ah ay ka dhacdo dalka oo aan laysku waafaqsaneen. Doorasho qof iyo cod ahna hadda itaalkeeda aysan dowladda haynin sida muuqata, dalkanna xaalad halisa inuu ku jiro ayay istusayaan. Marka dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa qabashada doorasho qof iyo cod ah wax kasta oo dhacaahi. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaanad Soomaaliyeed oo reer Kenya ah, baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrikana ku matasha dowladda Kenya, ayaa ooyin la celin waaye. Waxa ay sheegtay inay ballansanaayeen iyada iyo xildhibaan kale iyo weliba Raila Amolo Odinga, waxaana ay sheegtay in Raila Odinga ballantoodii ay kasoo hormartay geerida Raila Odinga oo la maqlay Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Waxayna sheegtay inay aada uga naxday, qaranka Kenyana arrintaasi dhaawac weyn ay ku noqotay, oo qaranka Kenya ay waayeen shakhsi dowladnimada muhiimad gaara u sameynayay. Xildhibaanada ayaana qaabka ay u hadlaysay iyo ilmada soo dhaaftay xaalkeeda wuxuu ahaa sidan.
Honorable Shabal was making an appointment to go and see Honorable Raila to speak about the crippling of this East Africa community. Nafsal daqatul maut. Every soul shall taste death. But Allah loved him more than we are willing to meet him. Honorable Speaker, thank you so much. And allow me, Honorable Speaker, to join my colleagues to extend my condolences on the passing of an enigma person, Honorable Raila Odinga. And Kenya and Africa has lost a true statesman, a visionary leader, a champion for democracy. His courage, wisdom, and unwavering commitment to justice will continue to inspire generations. May his soul rest in eternal peace. May his family and loved ones find comfort during this difficult time.
Honorable Odinga was more than a political leader. He was a statesman, a freedom fighter, and a tireless advocate for democracy, justice, unity across our region. His unwavering dedication to the people of Kenya, the entire East Africa and Africa at large, to the ideas of good governance and equality that has left an indelible mark on our continent. His vision and sacrifice inspired generations.
Xildhibaanadan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay aada uga naxday geerida Raila Odinga, laakiin isla dad kaloo Soomaali ah ayaa baraha bulshada ku weerarayay oo lahaa qofkaasi qof muslima ma ahayn, maxay tahay sababta aad ugu ooynayso, qof muslima ayaa loo ooya iyo waxyaabo kaloo lamid a. Laakiin waxay sheegaysaa in ninkaasi qaranka Kenya wax badan uu u qabtay, Afrika o dhan wax badan uu u qabtay, uu lahaa hogaamiye aragti fog leh, islamarkaana sababtii ay ula balansaneyd iyada iyo xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka East Africa ee Kenya oo isaguna lagu magacaabo Shaban in ay kala tashadaan arrin caqabad ah oo iyaga haysatay sidii uu xalin lahaa. Marka ballantii waa la dhigay, laakiin ballantii ka horba Raila cisbitaal baa lagula cararay, kadibna sidaas ayuu ku dhintay. Keligeedna ma ooynin, waxaa ooyey madaxda muslimiinta ah ee ismaamulka Mombasa oo iyaguna sheegay in Raila wax badan uu muslimiinta u qabtay. Waxaa ooynayey wiilkii uu soo korsaday, Saalax, oo isaguna ilmeynayey. Marka dabcan dad badana Soomaaliyada marka weeraraya xildhibaanada waxay leeyihin maxay u ooynaysaa, qof gaal mayaad u ooynaysaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin waxqabadkiisii iyo muslimiinta suu u garab istaagay ayaa dabcan ay dareenkeeda ku cabiraysaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.